Bal aan isla eegno Trump oo diyaaradii soo raacaya oo safar soo ah ayaa su-aal yaable la weydiiyey. Gacantiisa waxaa ka muuqata in maqaarkii uu ka kacay, musiibaa ku dhacday gacanta mudduu qarinayay Trump. Waxa ay dhakhaatiirtu sheegayaan in Trump Aqalka Cad ay la dadaaleen kareem kala duwan, daawooyin kala duwan, dhakhaatiirtii expertiga, khubaradii lasugu keenay in wax laga qabto maqaarka Trump. Laakiin wararku waxay sheegayaan in maqaarkii Donald Trump waxba laga qaban layahay. Cudurka haya Trump waa uu bedelay, wuxuu ku sheegay shil ku dhacay inuu yahay, laakiin xaqiiqdu way ka duwan tahay. Trump maqaarkiisii oo dhanaa bedelmay, gacantiisii aa fiiqantay. Horena waxaa loo lahaa Trump waxaa ku adag in kaadida uu ceshto, oo waxaa loo xiray ayaa la lahaa, sida ay warbaahinta sheegayaan, baambarka caruurta loo xiro. Intii hadda waa la iskaga gudbay. Haddii meel kasta aad qariso, sirwaalka wax lagu geliyo, wax kale lagu geliyo, gacanta lama qarin karo. Wariyiyaa waxay weydiinaysaa, "Maxaa gacanta kaaga dhacay?" Bal eeg hadalkan siduu u farsamaynaya ninkan. Wuxuu ku leeyahay, "Miisaa gacanta iga dhacay." Kadibna miiskiyaa gacanta qashay. Kadibna waxaa kugu dhacay, madaxweyne? Kaniini aspirin cuni kulaha. Soomaalida maalin kasta aspirin cunta, 30 30 cunta, kulli maqaarkaa fiiqmi lahaa. Qofka Soomaaliga meel yar hadii laga qabta, aspirin isi waaba kaniiniga ugu caansanbe. Aspirin iyo Panadol iyo annagaaba keenaa basle mararka qaar annaga maa sameyn. Adduunka aspirin dadka ugu isticmaalka badanaa soo gelaynaa umalaynaan sidaa u isticmaalna. Anigu marka waxay iga dhaadhicinaa Xamar iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Boosaaso iyo Jilib iyo Jamaame iyo maaragtay Baydhabo iyo waxaa lagu arki lahaa Soomaali maqaarka fiiqfiiqmay. Bal ninkan ila dhegeysa wuxuu ku hadlayo.
We saw the bruising on your hand. Are you okay?
Very good.
You're good?
I clipped it on the table. So I put a little, what do they call it, cream on it. But I clipped it. I would say take aspirin if you like your heart, but don't take aspirin if you don't want to have a little bruising. You know, if you take the big, I take the big aspirin. And when you take the big aspirin, they tell you you bruise. The doctor said, "You don't have to take that, sir. You're very healthy." I said, "I'm not taking any chances." So anyway, but that's one of the side effects of taking aspirin.
Waa Trump oo dadka ka waaninayo aspirin ha cunina. Hee, aniga gacanteeda saan ii gashay. Trump waa lagu fahamsanya, isbitaalaa la geeyey, dhakhaatiir kala duwanaa la geeyey. Caafimaadkiisa Trump wuxuu marayaa heerkii ugu halisnaa. Xitaa mararka qaar caafimaadka dhanka dhimirka laisku haystaa, siyaasiyiintia ka qaylinaya. Governorka magaalada gobolka California waxa uu ku tilmaamay hadalka Trump ee Soomaalida ka dhanka inay dhaaftay xadka caadiga ahayd, macnaheedu ay tahay waaliyay ku socotaa. Ummad dhan buu ku qarwaya habeen iyo maalin. Intii la garanayay qiyaastii bini aadamka bini aadam uu dhaliilayay way dhaaftay.
Horta hal mar aan wada habaarno. Commentiga waxaa kusoo wada qortaan in Ilaahay subxaanahu watacaala 5 cisho kadib inuu Ilaahay subxaanahu watacaala geeri si deg deg ah ugu keena ninkan, inuu ummadda Ilaahay subxaanahu watacaala horta dhaafiyo ninkan. Inaan horta habaarno meel ay ku hureysa ma jirto, meel aan ku hureyno Ilaahay subxaanahu watacaala ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa inaan u cararnaa oo Ilaahay subxaana watacaala aan uga dacwoonaa meel ay ku hureysa ma jirto. Trump waa la ogyahay cudurka ku dhacay. Dadka inta badan halkan iga daawanaya way ka warqabaan, oo halkan baan kusoo gudbiyay hadda ka hor muuqaalkan iyo muuqaalo badan oo ku saabsan oo ah dhowr jeer oo kala duwan baa su-aashan la weydiiyey: "Trumpow, gacantan maxaa kaaga dhacay? War gacantan meeshan maqaar ka kacay maxaa kaaga dhacay? Jirkaaga uma ekee meeshan madoowaata maxaa kaaga dhacay?" Trump marka wuxuu isku dayey dhowr yani waxaa weeye jawr inuu yani oga jawaabo dadka gacantan wax oga dhacay. Balse muxuu ku jawaabay Trump? Dhowr jeer oo kala duwan markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Gacantan waxaa iga dhacay hee, mar miisaa iga dhacay kow, mar waxaa iga dhacay muxuu ahaaye waxbaa kareem iyo waxbaan marsaa saa i yeelay, mar daawooyin kala duwan oon qaataan noocaa i yeelay." Marba jawaabo kala duwan buu xitaa soo saaraya ninka Trump. Horta inuu dhimirka la'yahay oo maskax ahaan uu xanuunsan yahay, uu nin yani psychiatric u yahay, dadka dhan way ogyihiin. Dadka inta badan khubarada way ogyihiin, way ka warqabaan. Laakiin Trump cudurkan hadda ku dhacay waxaa la leeyahay wuxuu ku dhacaa 100kii qof wuxuu ku dhacaa 100kii qof laba qof iyo ama saddex qof meelaas ku dhacaan leh. Mideeda kale, cudurkan Trump hadda ku dhacay waxaa lagu sheegayba inuu ku dhaco dadyowga 60-ka iyo 70-ka waxaa way kor u dhaafeen, dadka da'da ah ayuu badanaa ku dhacaa xanuunkan. Marka xanuunkan haddaba muxuu yahay? Marka saa horeydu kugu sheegay, xanuunkan waxaa lagu sheegay inuu yahay wax loo yaqaana dhiig hoor. Dhiig hoor waxaa la dhahaa in xididadii kala wadi lahaayeen dhiigga in gebi ahaanbo yani waxaa weye ay istaageen oo shaqo gabeen. Soo marka waxaa leeyahay marka maadaama ay shaqo gabeen, dhiiggii xinjir buu isku bedelayaa. Wuxuu marka damcayaa dhiiggii in la yani waxaa weye laga shaqaysiiyo, la socodsiiyo.
Asagoo marka ayaga lagu samaynayo wax loo yaqaano pumping, waa la bamgareynaya, xididadii aa la bamgareynaya. Marka ayaga ah xididadii ayaa waxay kusoo laabanaya shaqadoodii. Marka waxaa leeyahay ninkii Trump ahaa xanuunkaas inuu sheego wuu diidan yahay, waana sababta keentaa la leeyahay Trump in maanta maadaama uu caafimaad gab noqday, uu ninkii caafimaad darro ay soo wajahday, waa sababta keentay in maalmahan dambe uu Soomaalida dadkii uu adduunka dhan uu kusii jeediyo. Waa aragteen baa umalaya, meel walbuu tago Soomaaliya, Soomaaliya uu ku hayaa. Waxa u keen waa maxay? Waa labo yacni siyaabay dadka inta badan khubarada waxa weye ay ku falanqeynayaan xanuunkan oo Trump soo wajahay, oo la sheegay muddo kadib inuu waxa weeye uu yani u geeriyoon karo. Muxuu ahay xanuunka haddeertaan haysto? Waayo waxaa la yidhi xanuunkan dadka badana uu ku dhaco waxaa weeye 99.9% kama badbaadaan. 0.01 ayaa waxaa la sheegay inay ka badbaadaan. Hadda dadka waa ka badbaadaan, waayo ilaa man raxima rabbi. Dadkaas waa kuwe? Oo dadka Ilaahay subxaana watacaala u dhow, oo Ilahay subxana watacaala ka baqayo, oo Ilaahay subxaana watacaala waqti walbo yani waxaa weeye ka yaabo wey. Laakiin Trump waa nin Ilaahay subxana watacaala ka furtay bu. Marka Trump horta xanuunkii uu geeriyoon lahaa hadduu helay, waana waxa Soomaalida muxuu ahaay haddeertaan ugu waashay oo maanta oran uu waxaa weeye Soomaalida ugu mashquulsan yahay, waxa keenay weeye. Marka Trump waxaa leeyahay faylkii Epstein faylka ahaana uu ka baqayaa in gebi ahaanba haddeertaan muxuu ahaay uu ku soo baxo. Waxaa kaloo la leeyahay xanuunkan oo jiro oo mar walba yani waxaa weye dadka ay hadal hayaan oo Aqalka Cad iyo meel walba yani lagu weydiinayo darteed buu Soomaalida ugu mashquulay. Wuxuu leeyahay marka Soomaalida sifo waxaa weeye muxuu ahaay haddeertaan u noqdaan dad yani aad iyo aad loogu mashquulaa oo adina xanuunkaaga loogu mashquulaa, ayaga miiska soo saarbo. Marka ninkii Trump ahaa horta Ilaahay subxana watacaala ha usoo dedejiyo in waxaa weeye ay u timaadaa geerida weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa weeye waa ducada ugu weyn aan maanta ku duceynayno, aan leenahay: Ilaahayow, adigaan ku barinay, Ilaahay kale ma jire, ninkaa geerida usoo dedeji, ninkaa ummadda ka dhex qaad oo ummadda ka qabo. War waayo ummaddii Soomaaliyeed naftu u keenay, xaaxdu u keenay, habaar mid waxa weeye habaar iyo mid kaloo waxa weeye aan iskugu dari karnabo waan isku dayeynaa inaan ninkaa asaga waxa weeye aan ku daynaa. Waayo si kaloo yeelno waa la garan waaye, si kaloo hadda lagu dayo arrintiisa waa la garan waaye. Arrintiisa waxay ku biyashubanaysaa in la habaaro keliya, in la habaaro ayaa arrintiisa hadda ku biyashubanaysaa. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay ninka Trump ah xanuunka hadda hayaa inuu u geeriyoodaa aan mar walba waxaa weeye aan masaajidada markaan ku jirna xitaa waxaa weeye aan dhahno: Ilaahu xanuunka midka u geeriyoon lahaa ka dhig. Kiniinna waxaa la leeyahay marka wuxuu mar walba qaataa asbirino kala duwan uu mar walba yani waxaa weye u qaadanaya. Weliba wuxuu leeyahay waxaan qaadan ani waxaan qaataa uu leeyahay yani biga aspirin, yani aspirinada garaamada ugu waaweyn aan ka qaataa. Why? Because dhakhaatiirta ay siiyeen uu leeyahay. Dhakhaatiirta ay siiyeen haddana waxay leeyihiin uu dhahay waxa sidan xanuunkaaga mar walbo yani meeshan ee usii faafayso, usii madoowaanayso, waxaa leeyahay aspirinkaa qaadato weeyaan aan leeyahay. Macnaha aspirinkaa sidaa kuu galay dhakhaatiirta igula weeye, macnaha dhakhaatiirtaa sidaa ii sheegayaan. So marka Trump waa yaaban yahay. Trump wuxuu taagan yahay xaalka sidee waaye, intee wax iga jiraan uu taagan yahay. Laakiin meesha hadda laga jira haddaa loo sheegayaa. Markii waxa weye xafaayadahaas iyo waxyaabahaas hadda uu wataa yani laga dhigaa ayaa loo sheegaya meesha laga jiraa. Marka waxaan leeyahay ninkaas Ilaahay subxana watacaala baan kaga dacwoonayna annaga haddaan Soomaalinahay. Muuqaalkaan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xukun doono, muuqaalka meel noo gaarsiiye.